Uma jeedo magacyo, uma jeedo, laakiin yaa tahay, ciddaa doonto ahaw, reerkaa doonto ahaw, war yaa guna oo gunnimo qaadan kara weeye. Dooda tiim Cirri halkaasay taagan tahay. Marka qofkii gunnimada rabow aad, qofkii gobonnimada rabowna waa taqaanaa. Tiim Danina meel bay u taagan tahay, iyagana waxaa u furan xafiis la dhaho yaa Waqooyi Bari neceb. Haddaad waalan tahay oo maryaha dhigatay oo kaadida qarsanayso, laakiin xoogaa nacayb yare lagaa helayo oo Waqooyi Bari aad u qabto, xafiiska qayb baad ka noqonaysaa, waxaadna noqonaysaa wufuudda hogaaminaysa ergada ka qaybgelaysa Ceerigaabo iyo nabaddeeda, sababtoo ah waxaad buuxisay CV-gaaga qoraal fiican baa ku jira oo ah qaybta nacaybka ee Waqooyi Bari. Saddexdaa qaybood baa loo kala qaybsan yahay. Ereygan ugu dambeeyaan ku gebagabaynayo waa ereygan hadda hub wareejinta. Waxa waa iska dhaqan caruureed iyo waxaas wax laga jawaaba ma aha. Hubka suldaana male, hebella male, hebella male, reer Warsangelila la dhahaa iskale hubkooda iyo tiknikadooda iyo saanadooda. Wiil ku la mida inaynu gorgortanka noocaas iyo hadallada noocaas xitaa inaynu golayaasha soo gelino waa waxa weeye, waa tolimo cayba weeye. Qofka liita, ninka dhadho kabtanow, nin liita tolka ha u dhegaysan. Qofkii hadda halkan ka yuusayey dee waxaas Warsangeli ma matelo. Nin liito nin kaloo la mida buu wuxuu leeyahay annaga waanu ogaynaynaa hubka yaga, waanu ognahay inaan ayna jecel yihiin. Waxa inaad eryaynu tolka kula meehanaabay. Waa mahadsantahay.
War Dalmarow, ma soo gabagabaysan aniga labadeeda daqiiqo isiinayo, Kabtan Ruusho. Midda kale
Waa ku salaamay ninka la yidhaahdo.
Waayahay.
Ilaahay maanta shaashadan garaacaya hadallada.
Inaadeer way soo dhowow, soo dhowow ayaana aya.
Kabtan, hadalka may siinaysaa?
Inaadeer ikaadi, inaadeer ikaadi. Wareedhe, wareedh, idinma qabqaban kara ilmaadeer rayaale. Qolku baratokool buu leeyahay, baratokoolka ilaaliya. Inaadeer bal ikaadi. Wareedhe, bal muudgal inaadeer sayidow, muudgal inaadeer, sayidow muudgal. Waan kugu xujinaya ninka qabyatiraa kaa horreeya, inaadeer adaa ku xiga. Dhammaantiinba waan idin siinaya si cadaaladaan dooda idinku qaybinayaa. Aynu isdhegaysano, isixtiraanno. Intiina hoos joogtana shaashadda ii garaaca, lifekana ii qarxiya. Sii daa, qabyatirow.
Haa, ni horta kabtano aad baan idin salaamaya adiga ragga meesha saaranaya inta hoos ka daawanaysa. Horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad faalaynaysaa siyaasaddan meesha ka jirta. Horta maxaa ka jira Ceerigaabo? Ceerigaabo inaadeer sawir baa ka jira. Sawirku wuxuu ahaa sawirka marka ugu horeyso maxaa ka dhacay Ceerigaabo? Ceerigaabo waxaa ka dhacay qabiil iskuma dilina, system buu ahaa dagaalkii meesha ka dhacay ee Ceerigaabo. Marka hore systemka baa lagu kala maqan yahay Ceerigaabo. Systemku muxuu yahay? Saddex system baa ka jira. Waxa weeye kaa Puntland, kaa Waqooyi Bari iyo kan Waqooyi Galbeed. Saddexdaasay ahaayeen. Okay, marka awooddii markii ay waayeen maamulka Waqooyi Galbeed iyo maamulka Puntland oo siyaasaddii laga adkaaday ba waxay is yidhaaheen nin buuran aan isku noqonno, hal sawir aynu ku galno Ceerigaabo, maadaama ay ku jirto gobollada Waqooyi Bari ee dowladda Waqooyi Bari ay ku jirto, hal sawir allayna kaga qaado, beesha caalamka aynu tusno. Muhiimadda horta meesha taalla inaadan waa intaa. Okay, dadkii Waqooyi Bari degan ee maamulka Waqooyi Bari ku jira yaa la qaybiyey. Reer baa la doonaya in la qaybiyo. Beesha Maxamuud Harti waxaa la rabaa in la qaybiyo oo laba qaybood laga dhigo oo la kala jebiyo, sawirna lagu galo meesha. Okay, maamulka Waqooyi Bari isagu colaad buu ku maqan yahay. Ceerigaabo aroortii ha kusoo duulo, faraha ka qaado, isagu systemkiisu halkaasuu yaallaa. Systemkana way ugu jirtaa, colaad buuna kaga maqan yahay magaaladan, isagu halkaasuu yaallaa. Labadan Ciro maxaa ugu jira ee systemkana hogaaminayo? Waxaa ugu jira waxa weeye magaalada maadaama dagaal ka jiro oo la ogyahay in dagaal laysku haysto, inuu hal sawir meesha ku galo. Oo waxa weeye sawirkaasi muxuu ugu suuroobi karaa? Sandaradaha meelaha ka soo jeeda gobolka Sanaag inuu cid ka helo. Waxa weeye suldaankii buu sawir la galay iyo magaaladii buu sawir ku galay. Intaa yaree shaabaddaa buu ka rabaa. Wax kaloo meesha yaalla inaad ma jiraan. Waxa weeye Puntlandna maxaa ugu jiray? Puntland waxay doonaysaa inay qaybiso beesha Maxamuud Harti oo shalayba dee markay hadlayeen nimanka siyaasiyiintooda ay lahaayeen Almadooba waxay raacsan tahay Somaliland, waxa weeye waa gobolka aan qaybsano magaalada weeyaan. Waxa weeye oo dadka shacabka baa lagu tubanaya, iyadoo siyaasadeedii ay meesha ka wiiqantay, iyaguna awood labadoodu laba tiiroo aad moodo inay isku tiirsanayaan, bal inaynu wax isku noqon karno aan iska baadhno weeye. Taa horta taa inaadeer weeye. Meesha amni ma ka jiraa? Amni kama jiro markaadan Harti kala aadin, Waqooyi Bari aadin, Waqooyi Puntland aadin. Nimanka magaalada hadda jooga ee waxaweye jooga ee waxaweye Isaaq ee magaalada jooga ee Cira hogaaminayo baa og inaynan inaadeer ku haysan amni, nabadna ka dhacayn. Taana iyagaa og.
Kelmaddan hubka iyo waxa laga hadlayo ee laga sheekaynayo, inaadeer, waxa weeye nin hadduu ninaad isu dhiibtay ee nin isdhiibay bay la hadleen nimankani. Ninkii isdhiibay hadduu yidhaaho, "Inaadeer, hubka iska soo dhiib," haddaad isu soo dhiibtay, dee inaad xaq buu leeyahay. Haddii isagiiba isdhiibay inuu yidhaaho hubka, hubku muxuu taraya haddaan wax layskaga celinayn? Hubku inaad in wax layskaga celiyo wax taraya. Haddii waxa weeye ninkii qoriga anuu qabya tira, haddaan caawa isdhiibo, dee qorigaaga la kaalay haddii laygu yidhaho, inaadan eed maaha. Haddaan anigiiba isdhiibo, qorigu de muxuu tarayaa? Waa inaan qorigana waa inaan dhiiba. Xaq baa hadalkaas anugu waan u arkaa, anigu kelmad qaldan uma arka inaadeer. Taana taasaa kaga gudbaya. Meesha nabadii amni ma ka jiraan? Kama jiraan. Marka inaadeer, waxaan kusoo gabagabaynaynaa dadka deegaan kale ee waxa weeye deegaanku dadka kama dhexeeyo. Deegaan gaara hadda lagu gorgortomaya, deegaanka gaarka lagu gorgortomaya dad kale awoodooda iyagaa leh. Haddii maadaama aan sandaladahoodii aynan maaragtay dee siyaasadoodii aan marna shalayna lahaayeen Puntland baanu nahay, maantana golihii Ceerigaabo ay ka lahaayeen Somaliland baanu nahay, oo dee meel macnaha lagu suntaba siyaasi ahaan aynan garanayn. Waxay u baahan tahay taas shacabku inay deegaankooda badbaadsadaan iyo wixii la badbaadin karaa. Aad baan idin salaamaya.
Way aad baad umahadsantay. Way waaye, waa bal Sayid, ha, waan kugu xejinaya nin weyn, adigana waan ku siinaya. Waaye, waan ku siinaya.
Muud galniyo dee aniga ka horreynay sax 2 sac.
Hadal baa adeer ku leeyahay in adeer waxaa samaysaa.
In adeer ninkaan
Ha, war bal su'aal bay weydiinayaa, u kaadi Sayidow, bal su'aasha ay weydiiye, u kaadi.
In adeer u dhegeyso, dadka markaad soo qabato, qofku khasab ma aha adiga ra'yiga kugu jira iyo caqliga kugu jira inuu ku shaqeeyo. Dadka khasabka ka daa. Qofka ra'yiga markaad siiso, xitaa hadduu adiga kaa soo horjeedo oo adiga waxa aadan raalli ka ahayn xitaa uu ku hadlayo, maadaama aad qolka tahay ninkii qolka lahaa ee maamulayay, qofka ha caburinin, ama ciduu doona ha ahaado, Warsangeli ha ahaado, Dhulbahanta ha ahaado, ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado.
Nin weynow. Nin weynow, In adeero intaa waa isla ognahay, anaaba u sheegi lahaa wax yar mooday garday kabtano.
In yaraan soo dhigo, in yaraan soo dhigo.
Qolka horta waa qolkeeni.
War bal su'aasha hay weydiiyey, inaad bal u yarkaadi, inaad su'aasha aan uga jawaabay, inaad ii yarkaadi, inaad
Aan soo dhigayso. Inaad taas weeyaan. Adiga waxaan ku leeyahay qofka muurka gal 5-taa daqiiqo ama 4-taa daqiiqo uu hadlayo, ra'yi buu gudbinayaa. Waxaa laga yaabaa ra'yiga uu ku hadlayo dad badan oo taageersan inay dadkan hoos dhegeysanaya 250-ka qof inay kamid yihiin oo hadalkaa macnihii dee uu ku qancaya. Taa intaasaan ku leeyahay. Inaad tan kale aan ku leeyahay, inaad suldaanku inaga maalintii garaadkeenu uu yidhi gala dagaalka, dee dagaalkeenu galnay.
In adeero dee dood baa qaadanaysaa, muud naga gal. Marka ninka intaa wax u sheegay waa u sheegtay na xushmayo.
Ha, Sayidow, bal muud gal, deg deg iska daa Sayidow, muud gal inaad Ha, muud gal.
Puntland ba. Inaad ninkan mujarteenkii ba, bismillaahi raxmaan. Ma inaad bal murgal waa ku siinaya, waad hadlaysaa. Inaad suldaankan waa suldaanka guud ee beesha Warsangeli wey. Suldaankuna wuxuu ogolaaday in calanka SNM iyo dastuurka SNM lagu maamulo Warsangeliga degan Ceerigaabo. Maadaama uu ogolaaday dastuurka ay SNM leeyihiin, wuxuu qorayaa in shacab hubaysani aysan deganaan karin Ceerigaabo iyo soonaheeda. Maadaama uu suldaanku saa ogolaaday oo gogoshaa galay oo uu qalinka ku saxeexayo, inaadeer suldaanka laga rabaa inuu Warsangeliga degan Ceerigaabo uu hubkooda soo wareejiyo oo aan qori lagu arag, qori yaroo fudud iyo qori culus toona. Taa xaq baa loogu leeyahay, sababtoo ah dastuurka SNMta wuxuu qorayaa in shacabku aysan hub haysan karin. Maadaama uu shacab ogolaaday inuu shacab noqdo oo Warsangeli ay shacab noqdaan, maxaad inaad diidaya oo aad uga hor imaanaysa? Ilaan gari gar bay leedahay, garta Ilaahay ba sida Ilaahay ba.
Waay, waan kaaga jawaabaya.
Sheegaa la yidhi.
Waayahay, waan kaaga jawaabaya.
Marka adigu dooda adigu markaa nooga jawaabi.
Way.
Inaadeer ra'yiga iyaga waanu gudbinayn.
Waayahay, inaadeer, waayahay. Horta
Arrinkaasi way ku saxan yihiin idoolku in ay in hubka la wareejiyo.
Inaadeer, waayahay, inaad waayahay, ha ka soo bixin Sayidow muudka. Waay, waan ku siinayaa Sayidow, ha ka soo bixin. Nin weynow, inaadeer soo dhawow. Inaadeer, anigu siyaasaddan madaqadda ka socota nin fahansan baana. Haddiiba inaadeer aad aaminsan tahay dastuurka SLM ama Waqooyi Galbeed baa wuxuu qorayaa dadka in hubka laga dhigo, dastuurka Waqooyi Bari baa wuxuu qorayaa dadku inay xorriyad helaan, inay amni helaan, inay kala dambayn helaan, inaan la caburin karin shaksi ka mid ah reer Waqooyi Bari. Dastuurka Waqooyi Bari baa wuxuu dabaanad qaadayaa dadka madaqadda ku nool ee Ilaahay ku abuuray. Aqbali mayna marka, ka yeeli mayno qof reer SSC hora. Inaadeer bal muud iga gal. War waxa diinta war muud iga gal, inaadeer miyaan ku tuura? War iga tag, inaad muud iga gal, miyaan ku tuura? Inaadeer hadal baan wata, hadalka iga soo xigin, niman jawaabaya. Inaadeer dhegeyso.
Haddii marka inaadeer aynu dhahno dastuurka Somaliland baa waxaa qoraya oo aynu dad reer Waqooyi Bariya aynu ku qasabno dastuur Somaliland, waa qalad. Arrinkaasi munaasib ma aha. Dastuurka s inaadeer ikaadi, inaadeer nin weynow ikaadi, inaadeer ikaadi, inaadeer nin weynow, inaad inadeerka bata inaad
Aqbalin.
Inaadeer ma aqbal, waxba laga weydiin maayo. Inaadeer i dhegeyso, inaadeer i dhegeyso. Eg nin weynow, inaadeer maya, nin weynow dhegeyso. Eg ilma adeer reer, inaadeer yar i dhegeyso. Inaadeer waar ummaddan reer, ummaddan gobolladan Hayland iyo Sanaa ku nool, inaadeer suldaanku shakhsi buu ka yahay. Waa dad reer Waqooyi Bari ah, dastuur Waqooyi Bari bay ku jiraan. Juquraafiyahaan deegaankoodu dastuur Waqooyi Bari buu ku jiraa. Sistamka iyo Waqooyi Bari baa dabaanad qaaday nabadda iyo amniga iyo xasiloonida dadkaas. Ilma adeerayaal, waar shalay Garaad Jaamac baynu ka diidayni, wuxuuna lahaa aynu ka diidnay. Sidii shalay aynu Garaad Jaamac iyo isimada aynan waxba uga dhegaysanayn, baysan dadka reer Maaqirna inaad waxba uga dhegaysanayn isim iyo koofiyad wax la yidhahdo. Marka dadkeennii iyo shacabkeennii inaynu kala jejebinno oo aynu cadiifad iyo inaad aragti yaroo gaaban aynu ku kala jejebinno, anaadeer anigu taa waan diiday. Qof reer Waqooyi Bariya oo ka hadli kara bulshada wax lid ku ah midnimadooda, wadajirkooda, dawladnimadooda lid ku ah ma yeelaya. Waxaan u aqoonsanaya horgal. Ilma adeeryaal, marka waxaynu rabnaa, waar haddii dastuur laga hadlayo, keenu wuxuu qorayaynu inaad eran isweydiinaynaa. Kan SLM ma weydiinayna. Keenu muxuu qorayaa? In Ceeri Gaaba tahay gobol ka mida maamulka Waqooyi Bari, in dadkeeda deegaankaa ku nooli ay helaan nabad iyo xasilooni. Inaadeer sul dee walali dhegayso, dee walal afki inaadeer balikaadiya, inaadeer eg eg eg.
Yaa taageersan tahay?
Inaadeer eg, dhegayso. Suldaan wax dee maya dee bal inaadeer wey horta dee su'aalan kaaga jawaab. Eeg nin weyn dhegayso. War inaadeer koofiyad wax la yidhaahdo anigu ma taageersani. Dadkan reer Waqooyi Bari ama Laasqoray ha jooga ama Badhan ha jooga ama Hadaaftima ha jooga ama Buuhooldiyo ka shishe ha joogi Xadhadheni, war inaadeer koofiyad wax la yidhaahdo waddankan kama shaqayso. Dadka yagana koofiyad inaadeer ku nisbayn mayno, aragti koofiyadeedna dadka yaga ku xugmin mayno. Dadka yaga midnimadiisa iyo dawladooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda iyo midnimadoodaanu ka shaqaynanaaye. Waar ma odhan waar shalay baanu ka diidnay garaadadu waxay wadaan, ka yeeli mayno. Suldaanka iyo inta la socotay ismada reer Maaqirana waxa ay wadaan ka yeeli mayno. Dadka yagana odhan mayno raaca suldaankiina odhan mayno. Hadalkaas nagama qabta inaad nin weynow. Dadka midnimadiisa iyo isku dhawaanshihiisa iyo walaaltinimadiisa iyo wax wadalahaanshoodaanu ka shaqaynana. Waxaanu ka shaqaynaynaa aragtida inaanu dadka yaga tusno cadowgu meeshu kaga soo duulayo. Waxaanu tusaynaa dadka yaga aan rabnay inaanu ku baraarujinno cadaawadda dhinacyada iyo darafyada ka haysata. Haddaan marka idhaahdo wiilka Warsangeliyow, or suldaankaaga raaca, qoriga iska dhigo, saa qorigaaga ku wareeji, taasu dood ma aha ilma adeeraya. Ilma adeerayaal, dood maaha, dood siyaasiyana maaha, waa dood cadifadeed iyo dood aragti gaaban. Waxaynu rabnaa marka, ilma adeerayaal, anaa halkan waxaan ka qirayaa walaa garaad walaa suldaan walaa diinta aabi walaa koofiyad iyo bac nin wata iyo cimaamad wataa deegaankan Waqooyi Bari waxba laga weydiin maayo. Dadkiisa iyo dadka deegaanka ku nool ba wax laga weydiinaya. Suldaanku hadduu meeshaa tegay kuma matelo buqsada reer Maaqir, kuma matelo Maxamuud Harti, siyaasiyadda Maxamuud Harti kuma matelo, deegaan Maxamuud Harti kuma matelo. Aragti iyo siyaasada meelo kale laga soo waariday buu deegaanka ku tegey. Sidii aanu shalay Garaad Jaamac iyo isimada kale ee reer SC aanu uga diidaynay waxa ay wadeen, ayaanu maantana uga diidaynaa isimada reer Maaqir oo aanu leenahay ma jirto. Marka inaannu hor orodno maaha. Aragtida inaad cadowgu nagu soo dhex tuuray dadkan reer SC, SC da hore 90% dad siyaasadda fahansan maaha. Waxaad arkaysaa suldaankay ku dhegan yihiin. Waxaad arkaysaa iminka haddaynu dhahno dee wixii Somalilantu rabta miyaynu walaal la kambayn karaynaa? Ma waxaynu nidhahnaa Isaaq wuxuu ku hadlayay miyaynu dhahnaa orda raaca reer Maaqirow, Isaaq raaca, hubka dhiga miyaynu dhahnaa? No. Dadka reer Waqooyi Bari midnimadooda iyo wadajirkooda waa muqadas. Dastuur bay leeyihiin, dastuurkoodu wuxuu qorayaana lagu dhaqayaa. Isagaana inaad wax laga weydiinaya dastuur SLM la yidhahdo waxba nagama gelin. Hadduu hubka dhigis qorayo, hubkoodana nagama gelin. Wiil Isaaqana hubka yaga ma qaadi karo, nimana odhan karo hubka dhiga. Kelmad noo qalantana maaha. Nimankaa meesha tegana naguma matalaan reer Waqooyi Bari haddaanu nahay. Aragti reer Waqooyi Bari naguma matalaan, siyaasadna naguma matalaan, nabadna naguma matalaan. Waa niman aragtiyo kala duulinayo meeshaa u tegey. Dadka yagu waa mitan yahay reer Waqooyi Bari meeluu joogaba. Aragtida cadowga iyo siyaasadda darafyadana indhahay ku hayaanoo way eegayaan. Inaannu marka ku baraarujinno, tusno khataraha iyo meelaha ay kaga socdaan dhibaatadu ay kaga socotay hagardaamadu, ayaannu xaq u leenahay dadka iyaga inaannu kala jejebinno, qabiil ku kala jejebinno, isime iyo koofiyada raacinno. No, suldaan iyo garaad iyo caaqil iyo boqor deegaankan Waqooyi Bari cimaamad iyo koofiyad waxba laga weydiin maayo. Cimaamad iyo koofiyad halkaasay soo dhigtay, way soo dabandaabiyeeyeen, dhibaato intii hore ay gaadhsiiyeen baa ugu filan. Maanta da'yarta waxaanu ku baraarujinaynaa inay ka hortagaan oo gacan biras kaga qabtaan. Marka inaad micnaheedu ma aha inaanu wax iyagu ay rabeen aanu buunbuunino. Sii daa sayidu.
Horta qolku kabtana waxay nooga dhigtaa, qolka waxay nooga dhigtaa qof kasta oo aragtidiisa kaga hadli karo. Horta soo dhawaada. Inaad horta anuu suldaankan
Daqiiqadana saar dadka, daqiiqadana saar.
Ha, inaad horta ha aniga ma igu bilow saar 2 daqiiqo.
3 daqiiqa, 3 daqiiqa ayaan saaraya, waa sida.
Ha, 3 daqiiqo dadka saar. Ha, inaad horta suldaana kani waa suldaan, horta inaad horta suldaana kani waa suldaan Warsan.
5 daqiiqo Abti saar, 5 daqiiqo.
Ha, inaad horta suldaana kan waa suldaan Warsangeli. Gaf bayna idinku tahay inaa halkan intaa timaadaan inaad tirahdaan in cidina ma matelo. War suldaanku
War adiga waxba kaama gelin, annagu suldaankuna matala waa reer Waqooyi Bari buu suldaan ku tirsan yahay adeer, kama tirsana reer Puntland. Adigu dantaada ka hadal.
Oo afkiisa
Siyaasaddaada ka hadal. Waar annaga maxaa suldaanku annaguna matalaay, waa nin reer Waqooyi Bari ahe, isimadaa kale reer Waqooyi Bari buu la mid yahay. Walaal, siyaasadda meesha taalla ka hadal, waxba suldaanka adiga kaama gelini.
War suldaanku shalay markuu tagayo Ceerigaaba u socdo soo ma lahayn anigu Puntland baan ka tirsanaya, soo kuma lahayn?
Ma aha Puntland walaal, ku soco, ku soco walaal. Siciid Deni baa lagu qancinaya aragti Siciid Deni lagu waar aragti inaad waar uunsi ma aha inaad.